Dowladda Itoobiya ayaa ka xanaaqday safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo maalinta berriya ah waddanka Jabuuti. Waxaana Somaliland soo gaadhay fariinka kan oo ka socota Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, taasi oo uu kaga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo aanu xidhiidhkoodu wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeysay. Haddaba muxuu daaranaa kulanka saraakiisha Itoobiya iyo Somaliland ee ka dhacay magaalada Gabiley? Maxayse Itoobiya diidan tahay oo ka saluugtay diblomaasiyadda iyo qorshaha arrimaha dibadda ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Somaliland iyo Itoobiya oo cilaaqaad xooggani u dhexeeyo labadii sannadood ee ugu dambeysayna isku jeeni ahaa dhinaca diblomaasiyadda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aan la arkaynin xidhiidhkii firfircoonaa ee muuqday, inkastoo ay jirtay siyaasadda dabadiisa ah oo hooseysa, taasi oo isbeddelka la kowsatay Somaliland. Lib iyo liidasho mid jirana aanay shacabka reer Somaliland si weyn ula socon. Balse Jabuuti iyo Itoobiya ayuu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu safarro ku kala bixin doono maalintii uu golaha wakiilada ka jeedinayay khudbad sannadeed, iyada oo la isweydiinayay tuma ayuu horraysiinaya. Waddanka uu horraysiiyo ayaana noqonaya kan Somaliland kusii muhiimsan. Safarada diblomaasiyadeed ee madaxdu marka ay cusub yihiin baxaana waxaa lagu qiimeeyaa deris wanaagga iyo waddanba waddanka uu ka qiimo badan yahay sida ay madaxdoodu u booqato. Itoobiya 18-kii May markii ugu horreysay waxaa dhacday in dowlad deegaanka Soomaalidu uu mamnuuco calanka Somaliland iyo in lagu dabaaldego, iyadoo isir ahaan dad Somaliland ka soo jeeda ay degan yihiin. Waxaa jiray dhacdooyin kale oo tii Qabri Dahare ka dhacday ay kow ka tahay, kuwaasi oo Somaliland siyaasaddeeda iyo diblomaasiyaddeedaba liddi ku ahaa balse ka dhacay waddanka Itoobiya. Kuwan oo dhammina waxa ay ka marag furayaan xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland in aanu haatan firfircoonayn inkasta oo uu wanaagsan yahay. Itoobiya ayaa u arkaysa sida warbaahinta caalamku ay faraqaynayso bagcadda ugu muhiimsan ee ay heshiis la geli karto amase ay wax wada yeelan karaan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddana isku jeeni noqon karaan inay tahay Somaliland haatan, iyadoo xidhiidhka Jabuuti iyo Soomaaliya aanay Addis Ababa haatan isku wanaagsanayn. Somalilandna waxaa la eegayay dhinaca ay u janjeersatay danteeda ka dhex aragto. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ayaa haatan aan odorosaynin waxa laga gaari doono amase natiijada laga heli doono safarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo waddanka Jabuuti iyo kadib waxa dhici doona. Balse dowladda Itoobiya ayaa muujisay in aanay ku faraxsanayn safarkaasi, maadaama oo ay filaysay madaxweynuhu inuu iyaga ku horrayn doono. Labada waddanbana ilawareedyada ayaa sheegaya casumaad rasmiya inuu ka haystay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiisha sarsare ee Itoobiyaanka ah iyo kuwa Somaliland ayaana laba qodob ka wada hadlay sida ilawareedyadu xogogaal u sheegeen. Qodobka koowaad ayaa ahaa nabadgelyada deegaanka Dacaweli, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay kasoo cusboonaatay xiisadii, inkasta oo laga heshiiyey markii hore sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada dhinacyada iyo xuduudaha iyo sidii deganaanshaha deegaanka Dacaweley ay Somaliland uga qayb qaadan lahayd. Qodobka labaad ayaa ah cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, iyadoo uu saraakiishan hogaaminayay taliyaha howlgelinta militariga ee waddanka Itoobiya. Balse ilawareedyo kale ayaa sheegaya inuu la socday taliyaha sirdoonku, taasi oo ay fariin ka sideen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, fariintaasina si toosa loo gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo aan la ogeyn waraaqdaasi waxa ku qornaa, cidina aanay odorosi karin, balse arrimaha kakan ee marnaba aanay Itoobiya soo dhoweynayn ayuu ka mid yahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalinta berriya ugu kicitimayo magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi.